الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل هذا القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا، واجعله حجة لنا يا أرحم الراحمين، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Caawa oo khamiisa waxaynu ku ballansanayn inaynu bilowno tafsiirka Ilaahay hadalkii subxaanahu wa tacaala. Xalay toole ayaynu furfurannay oo xafladdii aynu ku furfuraynay xalay sidii aada la socoteen ayaynu bilownay. Wixii dhiirigelina ee ku saabsanaa Qur'aanka qaarna waa laynoo sheegay, kuwana hadda ayaynu isku tilmaamaynaa si ay inoogu noqoto mid inagu dhiirigelisa mar walba inaynu cashirka ku xidhnaano oynu baranno. Rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa idinku khayr badan, kiina idinku khayrka badan leh, waa qofka Qur'aanka barta dadkana bara. U fiirsada oo dadkuu nebigu ku lahaa sidaa sala allahu calayh wasalam waa nimankii Carabta ahaa ee af Carabigana garanayay ee luuqadooda Qur'aanka Alla ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Haddana rasuulku wuxuu ku dhiirigeliyey inay bartaan. Idan Qur'aanku ma aha mid qof kasta oo Carabiga garanaya uu iska akhrisan karo ama uu iska macnaysan karo maaha, in la barto ayaa loo baahan yahay. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu barashada uu baranayey, qaabka uu baranayey Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Bal rasuulka dadaalkii faraha badnaayuu ku bixinayay inuu mucallimkiisa hore uga qabto. Waxaad garanaysaan in lagu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi. Soo maaha? Waxaa loogu ballan qaaday ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, annaga ayaa kuu ururinayna Qur'aanka oo qalbigaaga ku sugayna, haddana annagaa kuu fasirayna. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah ay wa qiraa'atahu, annagaa kuu akhriyayna. Faإida qara'naahu fattabic qur'aanah uma ina calaynaa bayaanah, annaga ayaa haddana kuu kala dhigdhigayna. Suuratu Taaha Allah wuxuu ku yidhi: walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu. Ha ku degdegin baa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka intaan waxyigiisa lagu dhammayn. Waqul rabbi zidnii cilmaa, waxaana tidhaahdaa Rabbiyow cilmi ii ziyaadi. Aqoon la barto, cilmi uu qofka bani aadamku barto waa cilmiga Ilaahay ku xidhaya cilmiga ugu qaalisan. Culuumtaasina waxa ugu qaalisan cilmu kalaami illaahi tacaala, hadalka Ilaahay oo aad barata ugu qaalisan, tilaawatan akhrintiisood barato sidii saxda ahayd aad u akhrido, wa tafsiiran iyo macnihiisa ood barato oo kugu caawinaya inaad Ilaahay ka fahanto wuxuu kaaga jeedo adduunyada iyo maqsadkeegana aada barato. Marka alladii yuriidu alkhayriya yatacalam alqur'aan, cidda khayriyadaa rabtay Qur'aanku baranaya, Qur'aanka ayuu baranaya, ama da'daadu ha yaraato ama da'daadu ha weynaato. Asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar ba iyagoo da'doodu weyn tahay markaasi Qur'aanka bilaabay oo baranayay. Waxau sidoo kale rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina min afdalikum man tacallama alqur'aana wacallama. Xadiidkii hore unbuu uu la mid yahay, laakiin waxoogaa wuxuu tilmaamayaa kiina ugu fadli badan, kaana kiina ugu khayrka badan waa qofka Qur-aanka barta dadkana bara. Haddaba xalqadeennan waxa fadhiya waa maxay? Dadkii ugu khayrka badnaa.
Maadaama oo shaqada ay qabanayaan ay tahay shaqadii lagu sheegay qofka sameeyey inuu yahay hee dadka ugu khayrka badan leh. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, ina min afdalikum man tacallama alqur'aana wa callamah. Xadiidkii xalay toole aynu dhagaysanaynay ee majliskanba tilmaamayana waynu maqalnay ee uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abu Hureyra saxiixa ahaa: wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Majliskan iyo majaalista lamidkae qur-aanka lagu barto ayaa kow soo galaya ciddaa laga warramayo. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qola kuma kulanto guri guryaha Ilaahay ka mid ah. Waa kan haddaan fadhinoo kale, yaanu gurigii Ilaahay ahayn. Oo maxay qabanayaan qoladaasi? Yatluuna kitaab Allah, miyaynaan kitaabka Ilahay akhriyeyn? Wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooda wada mudaarasaynaya, maynaan wada mudaarasaynayn? Qoladaasi hadday jirto maxay helayaan? Ilaa nazalat calayhim sakiina, xasilooni baa kusoo degaysu Allah yidhi, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xasiloonidaasi halkay kaga soo degaysaa? Alsakiinatu ayna tanzil? Fi lquluub. Quluubtay sakiinadu ku degtaa. Allah wuxuu yidhi: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin. Markay sakiinadu ku degto maxaa dhacaya? Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Marka fadhigeennan iyo majliskeennan oo qur'aanka aynu ku mashquulsannahay, habeen walba waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan inuu inooga kordhiyo, maadaama sakiinada iyo xasiloonida aan dareemayn. Ilaa nazalat calayhim sakiina wagashyathum araxma, naxariisna way dabooshaa, waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allah. Bal u fiirsaada qiimaha, wadakarahum allahu fii man cindah, cidda agtiisa joogta Ilaahay, malaa'igta qiimaha badan leh, sharafta badan leh, Ilaahay aan caasiyin ayuu Ilaahay qoladaa ka xusaa. Eega addoommahaygaa majlisaa isugu yimid. Marka aynu dhammaystirnana dunuubteennii Ilaahay wuxuu inoogu bedelayaa xasanaad. Ilaahay naga aqbala, aamiin dhah. Sidaa daraaddeed waxaa inoo sii raacsan, ma garanaysaan? Waxa weeye intidaaru asalaati bacda salaa, salaadoo salaad lagu sugo. Maqribkii baynu tukannay, salaaddii cishaay baynu sugaynaa. Iyada lafteeda ayaa qiimo kale iska leh. Walidaalika waa majaalista cilmigu way kala qiimo badan yihiin. Haddii horta masaajid lagu akhriyayo, dee masaajidka fadhiga aad fadhido iyo salaadda aad salaada kale ku sugayso ajrigeega ma dhammayn kartid. Haddana wuxuu kusii qurux badnaadaa majlis kasta kitaabka la akhriyayo. Kitaabka qur-aanka wax ka qiimo badan ma jiro. Markaa taa Allahayna fahansiya, amiin dhaha. Waxaynu ka bilaabi doonaa, maadaama oo dadku badanaa inta hoose ay qur-aanka ka bilaabaan oo qaar fara badan akhyaarta oo qur-aankii aan dhammayna ay jiraan, hoosta ayaan ka bilaabaynaa. Markii aan dhinac walba ka eegnay inaan hoosta ka bilowno. Haddaba hoosta aynu ka bilownee, ma waxaynu ka bilaabaynaa Suuratu Nnaas oo kor baa loo socon? Suuratu Nnaas, Suuratu Alfalaq. Ma tartiibtii qur-aanka ayaynu khilaafaynaa? Maya, ee waxaynu ka bilaabaynaa Suuratu Cama. Suuratu Cama ma ka bilownay? Annaasicaat, Cabasa, Atakwiir, saa u wad ilaa birabbi innaas. Juskaa markaynu sidaa ku dhammayno, haddana halkee ka bilaabaynaa? Tabaarak, soo wad. Haddana halkee ka bilaabaynaa? Saasaan u wadaynaa. Marka faatixadu halkay ku jirtaa? Marka faatixadu halkay ku jirtaa? Waa awal suura qur-aanka 114-ka suuradood, suuradda ugu horeysi waa Suurat Alfaatixa. Waxa aynu isku dayaynaa intii Alla inaga garansiiyey inaynu kelmadda Soomaali ku tarjunno ayaan isku dayaynaa, insha Allahu tacaala. Waana sidaa de la rabo tafsiir. Tafsiirka dee waxa weeye iminka marka la tafsiirinayo qur-aanka, dee tafsiirku luqadii uu ku soo degay baa lagu tafsiiriyaa, laakiin marka luqo kale lagu macnaynayo waa tarjumaad baa la dhahdaa, waa la tarjumaya. Sidaa daraaddeed waxaa u shardiya in la gaabiyo oon lasii dheerayn, waayo adigu waxaad turjumaysa waa kelmaddan, soo maaha? Marka inaad meelo kale sii gasho maaha. Waxaa jira qawaacid aynu kolba wakti baraarujin doono oo markuu qofku qur-aanka dhiganayo loo baahan yahay inuu mar walba uu ogaado, isa soo hordhigo. Waxaa qawaaciddaa ka mid a Qur'aanku laba meelood buu ku soo degay, ama waxaa la yidhaahdaa labuu u qaybsamaa xagga marka loo abtirinayo. Waxaa la dhahdaa qur'aanun makiy wa qur'aanun madaniy. Qur'aan makiya oo macnaha soo degay qabla alhijra. Marka la kala sheegayo maki iyo madani ee la tacriifinayo, tacriifka ugu markaasi xooggan uguna markaa macquulka ahaa waxa weeyi in la yidhaahdo alqur'aanu almakiyu maa nazala qabla alhijra wa in nazala fii makaanin aakhar. Qur'aanka makigii waa ka soo degay intaanu nebigu hijroon ka hor, makaba yaanu ku soo degayna, meel kaleba ha ku soo degay, laakiin kaasaa la dhahda maxay? Qur'aanun makiy. Qur'aanka madanigiina waxa weeye maa nazala bacda alhijra, waa qur'aankii soo degay hijrada kadib, wain nazala fii makata almukarama, makaba ha ku soo degee, marba hadduu qur'aankani hijrada kadib uu soo degay waxaa la yidhaahdaa qur'aanun madaniy. Qur'aanka makigana maxaa la idhahdaa? Waa midka soo dega qabla intaanu nebigu hijroon ka hor, kaasaana ugu badan qur'aanka. Inta ugu badan qur'aanka waa maki, inta ugu yarna waa madani. Suuradda aynu ku bilaabayno oo caawa tafsiirkeenna aynu ku bilaabayno waa suuratun makiya, macnaha intii nebigu maka uu joogay ee uu halganka ku jiray ayay suuraddani soo degtay. Badanaa suwarka makiga waxaa lagu yaqaanaa inay dhidibada u aasaan bacfiga iyo in dadka la soo saari iyo in Ilaah keligii la caabudo subxaanahu wa tacaala. Adilada arrimahaasi loo deliishanayana badanaa waynu arki doonaa. Suuratu Cama, suuratu Naba ayaa la yidhaahdaa, oo magacyadeeda ka mid ah. Suuraddani waa 40 aayadood, 40 aayadood weeye. Waxaynu akhriyaynaa tilaawada, kadibna tafsiirkaynu ku soo laabmaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay naga aqbalo camalkeena.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا.
لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
اللهم انفعنا بهذه التلاوة العظيمة واجعلها خالصة لوجهك الكريم، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار يا أرحم الراحمين. Suuratu النبأ waa suura makiya saynu sheegnay. Magaca halka ay ka soo qaadatay waa aayadda labaad sidaad aragtaan, can innaba'i alcadiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan ku inkirayaa oo uu kaga warramayaa dadkii Qur'aanka lagu soo dejay, hadday yihiin kuwii hore iyo hadday yihiin kuwan dambaba, isweydiinta ay isweydiinayaan warka weyn oo aynu arki doonno waxa looga jeedo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo sheego warkaasi iyo sida ay isku weydiinayaan, wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamayaa hanjabaad uu u hanjabayo nimanka noocaasiya iyo inuu ogeysiinayo inay ogaan doonaan warkaa ay maanta isku khilaafsan yihiin xaqiiqadiisa. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina tusi doonaa oo addoomihiisa u sheegayaa adilooyin waaweyn oo Ilaahay awooddiisa lagu garanayo oo bani aadamku aanu dafiri karin oo Allayna siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa laynooga warrami doonaa maalinta Allah la hortegayo iyo sida ay tahay, iyo koonkan aynu arkayno Nidaamkiisa iyo sida uu u khalkhali doono oo intaba laynoo sheegayo. Kadibna waxaa Ilaahay inooga warramayaa bani aadamku labada uu yahay ama labada nooc ee bani aadamku yahay, qolo walba ma'aalkooga iyo meeshay ku dambaynayaan buu Allah inoo sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu khatimi doonaa suuradda markay arrintu dhammaato ee kooxna ay noqoto kuwa jannada galaya, Allah inaga dhigee, kooxna ay noqoto kuwa naarta, in dadkii gaalada ahaa ee Ilaahay ka kufriyey subxaanahu wa tacaala ay jeclaan doonaan ama ay ku barooranayaan haddii ay noqon lahaayeen camuud oo aanay naar gali lahayn. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi, bismi illahi araxmaan araxiim. Awalan magaca Ilaahay baynu ku bilaabaynaa ee naxariis gaara iyo mid guudba naxariista. Alraxmaan, Ilaah naxariista caamkaa iskale weeyi ee cid walba gaadhay. Alraxiim waa Ilaaha naxariista gaarka iskale ee mu'miniinta u naxariisanaya, siduu Ilaahay lahaa wa kaana bilmu'miniina raxiimaa. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu u yahay mid u naxariis badan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi, cama maxay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Cama ay can ayi shayin sheegeebay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Can innaba'i warkiibay isweydiinayaan, warkii alcadiimi weynaa, alladii warka hum iyagu fiihi dhexdii mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin, oo fa minhum mukadibun wa minhum musadiqun. Qaarna way beenaynayaan, qaarna way rumaynayaan. Warkani Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayuu leeyahay can innaba'i alcadiim bay isweydiinayaan. Mufasiriintu aqwaal bay ku leeyihiin, intuba waa muxtamil. Qaar waxay yidhaahdeen waa bacdiga, warka weynee la sheegayaa ay isku khilaafsan yihiin ee ay isweydiinayaan waa maalinta lasoo noqonayo, oo qaar aada ugu adag. Qaarna waxay yidhahdeen waa Qur'aanka. Daahirka aayaddan waxaad mooddaa in uu Qur'aanka yahay, waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay fii suuratin ukhraa, qul huwa naba'un cadiim. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow sal alla alay wasalam, Qur'aankani waa warkii weynaa ku dheh. Qul huwa naba'un cadiim, waa war weyn ku dheh. Waayo bacdiga jumlatan wa tafsiila way diideen in laysa soo saarayo, gaaladu way diideen, khaasatan dadkii nebiga laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam dhexdood. Laakiin waxay isku khilaafeen ee ay hadalkoogu aanu mid noqon wuxuu ahaa Qur'aanka. Qaar waxay yidhaahdeen waa ifkun iftaraah, waa been uu abuurtay. Qaarna waxay yidhaahdeen waa sixrun yu'thar. Qaarna maxay yidhaahdeen ikhtilaaq weeyi, waa wuxuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu markaa isagu hadda samaystay. Qaar waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliina iktatabaha weeye, waa sheekooyinkii ummadihii horuu soo qortay. Ilaahay wuxuu yidhi markaa dadkaa markuu sidaa uga warramay, kalaa ha ka hadheene, arrinku siday moodayaan ma ahee, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Uma kalaa haddana ha ka hadheene, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Waa la sii adkaynayaa, way ogaan doonaan oo way ogaan doonaan. Goormay ogaanayaan? Markay xaqiiqada arkaan. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala waxay odhan doonaanoo Alla wuxuu yidhi, sidaynu suuratu sajdo ugu tegi doonna haddii Ilaahay yidhaahdo, walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim, maxay yidhaahdeen? Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Waa warkay diidayeen, waa warkii ay diidayeen, waa wixii ay beeninayeen, way ogaan doonaan buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay nicmooyinku ina siiyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, alam najcal miyaanan idinka yeelin ama miyaanan ka yeelin alarda dhulka mihaadan gogol miyaanan ka dhigin, firaash miyaanan ka dhigin oo aad ku raaxaysataan ood ku noolaataan ood ku socsocotaan. Waa innagaa arkayna nicmada aynu ku qabno dhulka.
In yar sidii loogu talagalay haddii la dhaqaajiyo, sidii loogu talagalay si aan ahayn haddii laga dhigo oo zilzaal yari ku dhaco, inta ummadooday halaagsamaysa waad aragteen. Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala mihaad buu inooga dhigay. Aladii jacala lakum alarda firaashan laa tataxarak bina, ina lama dhaqdhaqaaqayso. Haddii ka warrama ay saaun u socon lahayd, saaun hadday kolba u yar socon lahayd, mayna ku noolaan lahayd? Kutubna kumaynaan akhrisaneen, kumaynaan dul shaqaysaneen, kumaynaan socon, maba karneenba markaasi nolosha. Sidaa daraaddeed Allah wuxuu uga dhigay dhulkaasi inuu mihaad noqdo, uu firaash noqdo, si khalqigan uu ku abuuray ay si fiican ugu noolaadaan. Waljibaala, buurihiina waxaanu ka dhignay buu Alla yidhi awtaadan, dhakawyo. Dhakowga waxaa la ydhaahdaa waa midkan teendhada ama taambuugga si aanu u dhaqdhaqaaqin marka la rakibayo dhinacyadiisa waxaa lagaga dhajiyaa maxay? Ya sow dhakow maaha, kaasaa dhulka loogu qotaminaya. Inta muuqata maaha, inta dhulka ku jirta ayaa ka badan, si dabayl kasta iyo wax kastoo yimaadi aanay u dhaqaajin. Sidaa daraaddeed waxay culimmada qaarkood yidhaahdeen buurta inta muuqata iyo inta qarsoon ee dhulka ku qotonsan, inta qarsoon baa ka badan, laakiin dee inta muuqaton baynu inagu aragnaa. Ilaahay dhulkaas subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga dhigay mihaad. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala buurahaasuu ku rakibay likay laa tamiida bina, si aanay inoola dhaqdhaqaaqin. Baleeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisu intay leeg tahay. Adigu maxaad qaban kartaa bal waaye? Adiga bani aadamu dib isugu noqoo, dhulka maxaad ku leedahay? Meelaad xadhxadhatood wax ka dhisato mooyaane dhulka mana hayn kartid, mana dhaqdhaqaajin kartid. Laakiin maxaad leedahay? Inaad wax ku dul dhisato oo wixii aad dhisato aad qurqurxisato, laakiin haddii lagugu dhaqaajiyo wixii aad dhisatana wuu kula dumi uun. Marka taas maxay ku dareensiinaysaa? Inaad tahay mid aanay gacanta waxba ugu jirin. Ilaah haddaba dhulka saa kaaga dhigay baa lagu leeyahay, waa inaad barataa, waa inaad caabuddaa, waa inaad keligii aad cibaadada u badhaxtirtaa. Wa khalaqnaakum, waanu idin abuurnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, aswaajan, xaalo aad tihiin lamaane, labya dhadig, labya dhadig xaalo aad tihiin ayaanu idin abuurnay. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa balo fiirso, jinsi keliya dhulka kumuu abuurin. Waxaad aragtaan oo dhan, hadday bani aadam yihiin iyo hadday wax kale yihiin, makhluuqaadkaasi noolaha ah labya dhadig bay ka kooban yihiin. Xataa waxyaabaha kale waad aragteen waa labya dhadig, waayo sidaasay noloshu ku soconaysaa. Nebi Aadam markuu Alla abuuray subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey zawjadiisii iyo lamaanihiisii si uu ugu xasilo. Sidaa daraaddeed ninku markuu islaan leeyahay waa nin degan oo xasiloon, markuu bilaa islaan yahayna waa nin dee waad iska garanaysaan hawsha nimanka dhallinyarta haysata. Wa khalaqnaakum aswaajan wa banaynaa wa jacalnaa, waanu yeelnay buu Alla yidhi, nawmakum, hurdadiinnana subaatan, raaxaanu idinka dhignay. Ninka hurdo waayo unbaa garanaya raaxada hurdadu raaxada ay leedahay. Ninka hurdo iska waayo unbaa garanaya. Waa adigaasoo adigoo maalintii oo dhan soo shaqaysanayey oo soo daalanaa unbaad xaafaddaada imanaysaayo, sariirtii markaad timaaddo oo dhinaca dhulka dhigto raaxaabaad gashayba. Ma tahay mise maaha? Yaa inooga dhigay sidaa? Allah subxaana wa tacaala. Wajacalnaa, waxaanu ka dhignay buu Alla yidhi, nawmakum, hurdadiinna subaatan, mid markaa aad ku raaxaysataan ama mid idinka jarta mashaaqishii iyo waxyaabihii aad qabanayseen oo dhan iyo xarakaadkii idinka jarto. Waa taa dadku habeenkii ay wada degayaan oo ay wada xasilayaan. Maalintiina waad aragteen buuqa iyo qaylada, habeenkiina waa la degan yahay. Dee kuwaad iyagu habeen iyo maalin isugu mid noqotay garan mayna iyaga kuwa xaalkooga. Laakiin dadka alla yaqaanka dee cishaayiga kadib oo iska seexdaan, saad garanaysaan, oo nebigu uu ka rihi jiray calayhi asalaatu wasalaam in la sheekeeyo cishaayi kadib wax bilaa faa'iida lagu sheekeeyo, ama cilmi iyo taasi waa baab kale weeye. Wa jacalna alleyla, habeenkii waxaan ka dhignay buu Alla yidhi, libaasan, astur ayaanu idinka dhignay, idin asturaya. Wa jacalna annahaara, maalinkiina waxaanu ka dhignay macaashan, meel aad ku shaqaysataan. Macaash Waa waqta macaashin, waa waqti aad shaqaysataan oo aad foof tagtaan, habeenkiina waad isku imanaysaan. Wa banaynaa, waan dhisnay buu Alla yidhi, fowqakum dushiinna sabcan toddobo shidaadan ad adag. Waa toddobada samo Ilaahay adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Suuratu Almulki baan ugu tegaynaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkaasi uu u adkeeyey iyo waxa bani aadamka laga dalbay samaawaadkaasi inay markaa ay ugu fikiraan. Wa jacalnaa, waxaa yeelnay buu Alla yidhi, waa samaawaadkii waxaa la dhex yeelay siraajan iftiin wahaajan dhalaalaya. Iftiin waa faanuus dhalaalaya, waa dacadceeddii samaawaadkaa Ilaahay ku rakibay subxaanahu wa tacaala, samaduu Ilaahay ku abuuray jala jalaaluh. Wa anzalnaa, waxaanu ka soo dejinnay min almucsiraati daruuraha maa'an biyaanu ka soo dejinnay, biyaha oo hajaajan badan. Almucsiraat waa maxay? Waa asaxaab, waa daruurtu markay biyo xambaarsan tahay laakiin waxba aanay hadda ka iman ayaa la mucsiraat. Culammada qaar dabaylaha ku fasirana way jiraan, laakiin waxaa ka soo dhow tafsiirka in la yidhaahdo waa daruur. Maxaa haddaba biyaha faraha badan loo soo dejiyey? Linukhrija, si aanu ugu soo saarno bihi biyahaasi xabban, waxa weeye xabaddii firida ahaydee la abaqaalayey, wa nabaatan iyo nabaadkii xayawaanka iyo xooluhu ay cunayeen, wa jannaatin iyo jannooyin alfaafan geedaheegu ay madaxa isla galeen. Alfaaf ay mujtamacat alasjaar, bustaan si fiican u baxay haddaad soo gasho waxaad arkaysaa geedihii laamihii ka baxay oo madaxa iskula wada jira. Biyahaasaan ku soo saarno Alla yidhi subxaana wa tacala. Wa jannaatin alfaafan ay mujtamicata alaqsaan alashjaar, geedaheega midhihii ka baxay baa isku wada yimid. Waa siday u baxday ee markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu anfacay biyihii. Ina yowma alfasli, intaynaan halkaa gelin nicmooyinku Alla tiriyey ee bani aadamka la rabo inay ka fikiraan ay ku tadabburaan, bal hadda u fiirsada. Waxaa laynoogu sheegay waxa ay tahay waa liltadabburi waltafakur, wa bacda dalika ashukru calaa khaaliqiha, inaad uga mahad celiso Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala ee adigana ku siiyey. Waayo adigu wax alla wax gacanta kugu jira bani aadamka daciifkii ma jiro. Taagdarrideenna waad aragteen, waxaynu ku raaxaysanaynaa waa wuxuu Alla abuuray uun. Adduunka qof walba hadduu isku fiirsado siduu ku yimid, isagoo waxba la'aanuu yimid. Nin walba markuu adduunyada imanayay isagoo qaawan oo waxaad garanaysaan wax alla wuxuu haystaa aanay jirin buu yimid. Adduunka markuu ka tegayana isagoo qaawan wax alla wuxuu haystaa aanay jirin buu ka tegaya. Inta dadku ay wax haystaan waa inta yaray nool yihiin. Marka haddaba yaa ku siiyey waxaasoo dhan? Allah subxaana wa tacala. Maxaa lagaa rabaa marka? Ilaaha nicmooyinkaa ku siinaya inaad uga mahad celiso. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: cama yatasaa'aluun. Cama maxay yatasaa'aluuna isweydiinayaan gaaladu? Can inaba'i warkiibay isweydiinayaan alcadiimi weynaa, alladii warka hum iyagu fiihi dhexdii mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin oo qaar beenaynaya iyo qaar rumaynaya ay isugu jiraan. Kalaa, ha ka hadheene, kelimatu radcin baa la dhahdaa, ha ka hadheene. Laysa alamru kadalika, laysa alamru kamaa yazcumu haaulaa'i almukadibuun. Arrinku siday kuwa beenaalayaasha ee beeninaya ay sheeganayaan ma ahe. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Uma kalaa, haddana ha ka hadheene, sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Alam najcal, istifhaam taqriiri baa la dhahdaa, yacni Ilaahay waa ka dhigay wey. Alam najcal, miyaanaan ka dhigin buu Alla yidhi, alarda dhulka mihaadan, gogol miyaanaan idinka dhigin, gogol maanaan ka dhigin, mihaad laa tataxarak, haabita oo sugan oo aan idinla dhaqdhaqaaqayn. Aladii jacala lakum alarda mahdan, Ilaahay waa Ilaaha dhulka idinka dhigay mahdan. Waljibaala, buurihiina waxaanu ka dhignay buu Alla yidhi awtaadan, waa kuwo lagu qotomiyey oo dhakawyo u ah dhulka.
Lianlaa tataxaraka bina alard, si aanu dhulku inoola dhaqdhaqaaqin. Wa khalaqnaakum, waanu idin abuurnay buu Alla yidhi, aswaajan, idinkoo qayba ah, laba qaybood oo lab iyo dhadig ah. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, nawmakum, hurdadiinna, subaatan, mid aad ku raaxaysataan oo raaxo ah. Wa jacalna alleyla, habeenkii waxaanu ka dhignay buu Alla yidhi, libaasan, astur ama dhar aad huwataan. Macnaha qofku markuu dharka huwanayo ceebtiisuu ku asturaya, habeenkuna dee wuyna asturayaayo. Habeenku asturaad buu iska wataa, waad garanaysaa. Sidaa daraaddeed markaa uu qofku waxyaabo samaynayo aanay cidi arag, goor buu la sugtaa? Habeenkuu la suganaya, habeenkubuu isku qarinaya. Habeenku sidiisaba waa astur, Ilaahay baa inagu asturay subxaana wa tacaala. Waxaynu awood u leenahoon iska riixi karnana ma aha. Oo haddii iminka aynu isku tagno on idhaahno habeen maba rabno, miyaan karayna? Maxaad ma awood baad leedahayba? Suurat lqasas Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul ara'aytum in jacala allahu qul ara'aytum in jacala allahu calaykum alleyla sarmadan ila yowmi alqiyaama man ilaahun gayru llahi yaأtiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum annahaara sarmadan ila yowmi alqiyaama man ilaahun gayru llahi yaأtiikum bileylin, habeenka oo taskunuuna fiihi, aad ku xasilaysaan ood ku degaysa, idiin keenaya? Cid inoo keenaysaa ma laha. Yani anta daciif wa rabbuka qaadirun khaaliqun. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa inaad fikirto aayaadkan inay wax kaa bedelaan, oo markaa aad soo hordhigto, markaad dhulka socoto aad Ilaahay xasuusato sida aanay kuula dhaqdhaqaaqayn, sidaad ugu shaqaysanayso. Xataa Ilaahay baad ku caasiyaysaa, dhulkii Ilaahay u abuuray ayaad Ilahay ku caasiyaysaa. Miyaanad ka baqanayn dhulkan lagula jaro? Ina Ilahay wuxuu leeyay: aamintum man fi samaa'i an yaksifa bikum alarda? Miyaad ka aamin noqoteen Ilaaha samaawaadka iska leh ee samaawaadka ka sarreeya inuu dhulka idinla jaro? Miyaad ka aamin noqoteen? Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allaahi ila alqowm. Ilaahay subxana wa taala kuwaa inagama dhigo. Waaljibaala awtaadan wakhalaqnaakum aswaaja wajacalnaa nawmakum subaata. Wajacalnaa, waxaanu ka dhignay buu Alla yidhi, nawmakum, hurdadiinna aada seexataan, subaatan, mid aad raaxa ood ku raaxaysataan, ama mid idinka jarta shughulkii maalinta iyo dhaqdhaqaaqii iyo xarakaadkii. Wajacalna alleyla, habeenkii waxaan ka dhignay, libaasan, astur baan idinka dhignay. Wajacalna annahaara, maalinkii waxaanu ka dhignay buu Alla yidhi, macaashan, waqti aad shaqaysataan. Wabanaynaa, waan dhisnay buu Alla yidhi, fowqakum, dushiinna, sabcan, toddoba, shidaadan, ad adag, toddobada oo shidaadan ad adag ayaanu dhisnay buu Alla yidhi. Ilaahay awooddiisa balaagd u fiirso. Annagaa dhisnay buu Alla leeyahay, annagaa sidaa ka dhignay buu Alla leeyahay. Cid kaloo weli maad aragteen sheegatay? Kuwa xataa bani aadamkii qooqaya ilaahnimada sheegtay, maad aragteen weli qaar yidhi annagaa samaawaadka abuurnay? Ya ma jiraan. Wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada wajacalnaa, waxaanu yeelnay buu Alla yidhi, cadceeddii siraajan, iftiin, wahaajan, oo dhalaalaya. Shaygu markuu dhalaalayo ayaa la dhahdaa markaas wahaaj. Wa anzalnaa, waxaanu ka soo dejinnay buu Alla yidhi, min almucsiraati, daruuraha biyaha sidana, maaan, biyo, biyaha oo hajaajan badan ayaanu ka soo dejinnay. Linukhrija, saanu ugu soo saarno, bihi, biyahaasi, xabban iyo wanabaatan, wa jannaatin, iyo basaatiin, bustaano, aseendooyin, alfaafan, geedihii isgalay. Ina yowma alfasli kaana miiqaata. Haddii aynu nidhaahno warkii weynaayay isweydiinayeen wuxuu ahaa bacigii iyo in lays soo saarayo iyo waxaasay isweydiinayeen, intaasoo adilo intuu Alla soo tiriyey ayaa halkan waxaa lagu caddaynayaa maalinta qiyaamaha ee dadku Alla kala saarayo inay tahay maalin waqtiyaysan. Inna yowma alfasli, maalinta kala buxu, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid wakhtiyaysan oo Ilaahay waqti u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Oo waa goorma? Yowma, maalin weeyi, yunfakhu, la afuufi, fi suuri, suurtii la afuufi. Malaga suurta afuufi magacii ya Israafiil. Maalintuu afuufaya suurtaas oo Ilaahay u idmaya subxaanahu wa tacaala waa maalinkaasi, maalinka yowmulfasli.
Maalinkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay oo siday dadku noqonayaan. Fata'tuuna, waad imanaysaan buu Alla yidhi, afwaajan, idinkoo kooxa kooxa ah. Waxay culummadu tilmaameen sidii laysugu camal ekaabaa loo soo baxayaa. Kuwii tuugta ahaa iyagoo tuugtii way soo baxayaan, kuwii markaa dilaaga ahaa way soo baxayaan, mu'miniintii way soo baxayaan, wixii isku sinfi ahaaba way soo wada baxayaan. Sidaynu ugu tegi doono Suuratu Saafaat, Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Soo waa la xashrinaya. Uxshuru aladiina dalamuu, kuwii naftooda dulmiya soo xashriya, waaswaajahum, iyo kuwii isku ekaayeenee lamaanahooga ahaa ee isku midka ahaayeen, isku shaqada ahaayeen. Yowma maalin wey yowmalfasligu, yunfakhu la afuufi, fi suuri, suurkii la afuufi, oo fata'tuuna aad imanaysaan dad yahow, afwaajan, jamaacaatin jamaacaat, idinkoo kooxa kooxa ah. Wa futixat isamaau, samadii baa la furay, fa kaanat, markaasay noqotay, abwaaban, albaabo. Samadii baa la furaya. Yowma tashaqaqu asamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Samaawaadka waxaa loo furaya wax weyn baa ku dhacay, malaa'ig baa ka soo degaysa. Nidaamku u fiirsan nidaamkii sabcan shidaadan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, laakiin waxaa imanaysa maalin ay noqonayso mid taag daran oo daciifa oo haylal noqotay, haylal. Wa futixat isamaa, samadii baa la furay. Wa futixatna waa la akhriyey. Fa kaanat, waxay ahaatay, abwaaban. Waa siday noqon doonto, ma'aalkeega laga warramaya. Wa suyirat, waxaa la kaxeeyey, aljibaalu, buurihii, fa kaanat, markaasay noqotay, saraaban, dhalaan habaabis bay noqotay, ama dhaan dabagaalle. Dhalaan habaabista waa taqaanaa, waxa weeye qofku marka uu socdo mararka qaarkood waxa u soo baxaa meel uu is yidhahdo malaha biyaha ku jira, biyana aanay ku jirin. Kaasaa horta la idhahdaa saraabka, waa dhalan habaabis weeyaan. Ilmihii yaraa wuxuu moodi biyo, suu u socdo ayuu lumayaa. Marka buurahan aad aragtaan ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala saraab buu ka dhigaya. Wa tara aljibaala taxsabuha jaamidatan wa hiya tamuru mara saxaab. In badan baynu arki doonaa buuraha iyo sida Ilaahay u galaya subxaana wa tacaala, cid ka celinaysaana aanay jirin. Waa Ilahay baa iskale, Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ina jahannama, jahannama, kaanat, waxay ahaatay, mirsaadan, mid markaa dhufays ugu jirta cid kastoo Ilaahay ka gaalowday subxana wa tacaala. Ina jahannama, ay ina naara jahannama, jahannamo naarteedu, kaanat, waxay ahaatay, mirsaadan, mid dhufays ugu jirta oo sugaysa cid kastoo Ilaahay ka gaado subxaana wa tacaala. Yay mirsaad ugu jirtaa markaa? Yacni waxa weeye qof haddii aad ku tiraahdo wallahi mirsaad baan kuugu jira, haddaad ku tiraahdo, waxa weeye meel kastood martaba anaad iga arki doontaa, anuunbaad igala kulmi. Ilaahay naga badbaadiya naarta. Litaaqiina, kuwii qooqay weeye, kuwa ay u tahay mirsaadka kuwii ugu jirtay iyo dhufayska. Litaaqiina waa kuwii qooqay ee xadgudbay, ma'aaban, marjic bay u tahay, waa meel ay ku noqdaan. Laabithiina, way ku waarayaan buu Alla yidhi, fiiha, naarta dhexdeeda, axqaaban, waa jamcu xaqab, waa sannado. Halka xaqab ee keliya ayaa waxaa lagu tilmaamaa ilaa 100 sano, waa hal keliya. Axqaab bay yay markaa ku waarayaan buu Alla yidhi subxana wa tacala. Laabithiina, waxay ku waarayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, axqaaban, sannado fara badan bay ku waarayaan. Laa yaduuquuna, ku dhandhamin maayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, bardan, qabow, walaa sharaaban, iyo sharaabna ku dhandhamin maayaan. Bardiga qaar hurdo ku fasirana way jiraan, laakiin waxaa loo jeedaa hadda nimankani wax raaxo ah oy ku dareemayaan jiri mayso. Haddaba maxay cabbayaan? Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala: ilaa xamiiman, biyo karkaraya mooyaane, waghasaaqan, iyo dheecaanka ahlu naarka ka tega. Kaasaa sugaya. Waayo waa nin kastoo yidhi ilaahba ma jira, waa laska yimid. Waa nin kastoo ilaah baa walad yeesha yidhi.
Waa nin kastoo yidhi laysma soo saarayo adduunyada, waa layska noolaadaa sidii xoolaha. Waa nin kastoo maanta aad aragteen siduu Ilaahay u caayayo subxaana wa tacaala. Ciddan xanuunkan kulul iyo naartan aadka u kulul ay sugayso waa bani aadamkii kibrey Ilaahay ku kibray subxaana wa tacaala. Waa bani aadamkii Ilaahay dafiray. Nin baa waxaa laga sheegaya nimankaa Ilaahay dafiray ka mida, wuxuu lahaa, wuxuu leeyahy aniga haddii laygu odhan lahaa berri toolaad dhimanaysaa, caawan isa sii dili lahaa si aan u beeniye buu yidhi. Ya waa dadkaasoo kale dadka horta naartan kulule ay sugayso. Ee maaha qof hagaagsanoo Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala oo Ilaahay jala jalaaluhu ka baqanaya, maya, kaasi wuxuu helayo iyo halkuu galayo way noo dambaysaa. Ilaahay waddada ahlu naarka inaga badbaadiyo. Ilaa xamiiman waghasaaqa jazaa'an, abaalmarin weeyi, wifaaqan waafaqsan camalkoogii foosha xumaa. Naartaasi siday u xun tahay waxay waafaqsan tahay camalkoogii foosha xumaa ay qabanayeen. Haddaba nimankan maxay naartaa ku mutaysteen? Innahum yagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynba xisaaban, xisaabba may rajaynayn, waxbaa idinka dambeeyaba may soo dhigan meesha. Ya'kuluuna wayashrabuuna wayatamatacuuna kamaa tatamatac alancaam waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam. Way cunayeen, way cabayeen, way seexanayeen, way guursanayeen. Shaqo ugu jirtay berri baa la dhiman oo waa Ilaahay baa la hortegiyo waa layska dambeeya ma jirinba. Laa yarjuuna xisaaban. Sidaa daraaddeed waxay doonaan bay ku qorayeen bogagooga, waxay doonaan bay ku qorayeen, waxay doonaan bay soo duubayeen, waxay doonaan bay lahaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wakadabuu way beeniyeen, biaayaatinaa aayaadka yagiina way beeniyeen, kidaaban beenin bay beeniyeen. Wa kula shayin shay walbana axsaynaahu waxaan ku koobnay buu Alla yidhi kitaaban, kitaab baanu ku koobnaan ku qornay. Markaasaa maxaa lagu odhanayaa? Faduuquu dhandhamiya naartan, falan nasiidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban, cadaab mooyaane wax kaloo laydiin siyaadinaya ma jiro. Haada almujrim alkaafir ayaa cadaabkaa iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddada ahlunaarka inaga badbaadiyo. Haaulaa'i hum asxaabu jahannam, jahannama asxaabteedu waa kuwa liltaagiina ma'aaban laabithiina fiiha axqaaba laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba ila xamiima wagasaaqa jazaan wifaaqa. Maxay samayn jireen? Inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba wakadabuu biaayaatina kidaaba wakula shayin axsaynaahu kitaaba faduuquu falan nasiidakum ila cadaaba. Waa qaybtii koobaad ee bani aadamkii kibray ee Ilaahay ka kibray subxaanahu wa tacaala. Bani aadamkii wanaagsanaaday Ilaahayna rumeeyey subxaanahu wa tacaala muxuu helayaa? Ilaahay wuxuu ihi ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa waacnaaba wakawaaciba atraaba waka'san dihaaqa laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba jazaء min rabbika caطaءa xisaaba rabi alsamaawaati waalardi wma baynahuma alraxmaani laa yamlikuuna minhu khitaaba. Aad bal hadda aynu ugu tadaburna aayaadkan. Dadka muttaqiinta laydhaha Ilaahay ka baqday subxaanahu wa tacaala waa raaxada sugaysa iyo wuxuu Alla ugu talagalay ee Ilaahay uu u sameeyey subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu uhi ina lilmuttaqiina, kuwa Allah ka baqday waxaa u sugnaaday mafaazan, meel lagu guulaysto oo lagu liibaano, meel lagu tamashleeyo lagu raaxaystaa u sugnaatay. Xadaa'iqa beeraa u sugnaaday, wa acnaaban iyo cinab, wa kawaaciba waxaa u sugnaaday hablo, atraaban isku wadaadda ah. Kawaacib jamcu kaacib baa la dhahdaayo, waa inantu markay naas yaroo kuusan yeelato weeye. Wa kawaaciba. Niman baa waxaa jira, waxaan idinka sheekaynayaa niman school secondary on dhigayey ayaa maalin baa waxaanu ka warramaynay jannada iyo nicmada Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Nimankana u shawinay salaaddii subax may soo tukan, way muraaqoodeen markaa jannadii iyo markaasaa mid baa wuxuu ihi macallin show waa nafis, inay jannadani waaba nafis buu yidhi. Waxaan ku ihi ha waa nafise, salaaddii subax maa intii soo tukatay bal farta taago. Afar qof baa farta taagay, badankooga maba soo tukanba. Hadda eeg tafsiirna waan dhigaynaa, salaad subaxna may soo tukan.
Waxaa haddaba jannadaasaad u gashaan iminka soo tukada ordayo intaana duhur idiin gaadhin. Markiibay wada dareereenoo ilaa 11-kii bay isku xidheenoo soo tukadeen jannada. Haddaba dee nicmadu Alla dhex dhigay subxaana wa tacala wax la qiyaasi kara maaha. Wax kasta ayaad helaysaa ood jeceshahay. Ilaahay muxuu yidhi? Wa fiiha maa tashtahiihi, wax kastoy naftu jeceshahay baa ku sugan jannadood helaysaa. Adduunyada wax kastoy naftaadu jeceshay maad gaaraysaa, maad helaysaa? Wax kastoy naftaadu jeceshahay si kasta haddaad u raadisay miyaad gaari kartaa? Laakiin jannada waad helaysaa. Sidaa daraaddeed, maadaama oo haddaba dumarku ay yihiin maxbuubaadka insaanka, khaasatan waxyaabuhuu jecel yahay qofku, ayaa nicmadii lagu daray. Weliba noocay ugu jecel yihiin baa iyaa lagu sii daray. Sidaa daraaddeed waa kawaaciba atraaban. Hawsheedu waxa weeye Allah Ilaahay naga dhigo kuwii jannada galaya, aamiin dhaha. Xadaa'iqa waa bustaano, wa acnaaban iyo cinab, wa kawaaciba iyo hablo markaasi da hablo dhallinyar ah, atraaban oo isku wada da'ah, wa ka'san iyo koob khamro ah, dihaaqan oo buuxa. Ka'siga laftiisa markuu buuxa la ydhahdaa dihaaqan, waa koob khamro oo buuxo weeye. Khamradana ha u qaadan midanu qofku caqligiisa waayuu isku markaa uu isku saxaroonayo, ha u qaadan inay tahay. Xagga magacoon bay isaga mid yihiine, ee xagga macaanka iyo dee waxa uu qofku dareemayo jannada ubaad ku dareemaya. Allah ina gaadhsiiye subxana wa taala. Waayo de waa qeyb, soo maa? Janna soo inagama maqna. Jannada Allah wuxuu yidhi: waxaan addoommahaygu diyaariyey waxaanay ilina arag, dhegna aanay maqal, qalbi bani aadamna aan ku soo dhicin. Sidaa daraaddeed iyadu sow qeyb maaha jannadu. Waxa laynooga sheekeeya waa wax laynoogu soo dhoweynaya, xaqiiqadii maaha. Ee Ilaahay kuwa xaqiiqadeeda gala Allah inaga dhigo. Ee majliskaa maanta aynu fadhino, caawa aynu fadhino, xasuusta Allah inaga dhigo. Laa yasmacuuna ku maqli maayaan buu Alla yidhi fiihaa jannada dhexdeeda lagwan hadal baatila oo dhacdhaca, walaa kidaaban beenayna maqli maayaan, ayagu isbeeninayaano. Oo hadda iminka adduunyadu waad aragteen, adigoo hadlaya afka lagaga dhacay, waar ukaadi, been baad sheegaysaa. Waxaa ma jira jannada. Jannada waxaas ma jiro. Hebelow been baad sheegay iyo hadal baatil iyo waxaasi ma jiro. Allahuma ajcalna min ahli janna. Jazaan abaalmarin weey taasi, min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay, cataa'an waa catiyad Ilaahay bixiyo, xisaaban oo markaa kaafinaysa ama camalkoogii ay qabteen waafaqsan oo Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Rabbi samaawaati, samaawaadka Rabbigood, waalardi iyo dhulka Rabbigii ayaa ay ka yimaadeen, wama baynahuma inta udhaxaysa. Alraxmaan, ilaha raxmaanka wey naxariista badan. Laa yamlikuuna mulkiyi maayaan minhu Ilaahay xaggii khalqigu khitaaban hadal. Berritoole cid hadlaysaa ma jirto ciduu Ilaahay ogolaaday mooyaane subxaana wa tacaala. Waxaa lagu noqday haddana qiyaamihii baa lagu noqday. Yowma maalin weeye yaquumu ruuxu, ruuxu uu kiciyo, walmalaa'ikatu malaa'igtu safan iyagoo safsaf ah. Alruux malaku Jibriilna waa la yidhi, Qur'aanka waa la yidhi, bani aadamka laftooda waa la yidhi. Adigu waxa weeyaan makhluuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay oo maalintaas uun markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqiga uu u sheegayo. Yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ikatu safan iyagoo safsafa. Laa yatakalamuuna hadli maayaan buu Alla yidhi, ilaa man mid mooyaane midka oo adina uu idmay lahu isaga Alraxmaanu Allah raxmaankii, oo waqaala yidhi sawaaban hadal toosan yidhi. Dalika alyowmu alxaqu, maalintaasi waa maalintii xaq ahayd wey, waa maalin xaq ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala kuwa u shaqaystaa inaga dhigay. Faman shaaa qofkii doonay ittakhada wuu yeelan ilaa rabbihi xagga Rabbigii ma'aaban meel uu noqdo oo wanaagsan buu samaysan. Innaa anagu andarnaakum waxaanu idinka dignay buu Alla yidhi cadaaban cadaab, cadaabkoo qariiban dhow. Eeg, inahum yarawnahu wa naraahu. Ilaahay maalmihiisa iyo inaga maalmaheena isku mid maaha. Wa ina yowman cinda rabbika kaalfi sanatin mima tacuduun. Allah fowqa waxa weye zamanka iyo waktiga innagaa laynoo abuuray. Zamanka iyo waktiga, habeen iyo maalin yaa loo abuuray? Innagaa laynoo abuuray, innagaa ku xisaabsanna wax. Innaa andarnaakum waxaanu idinka dignay cadaaban cadaab, cadaabkoo qariiban dhow. Yowma maalin yanduru eegayo almaru qofkuu eegayo maa wixii qadamat ay horu marsatay yadaahu labadiisii gacmood.
Oo wayaquulu odhanaya alkaafiru kii Ilaahay ka gaaloobay, yaa laytanii, shallaytadeeda kuntu miyaan ahaado turaaban, Camuud miyaan iska ahaado buu odhanaya. Wuu calaacalaya, waa waqti calaacal aanu soconayn. Markaasaa maxaa lagu odhanayaa? Alam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Ilaahay naarta ha inaga badbaadiyo, jannada kuwii gala Allah inaga dhigo, naciimka jannada kuwii ku raaxaysta Allah inaga dhigo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.